Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo islawgiinii Runsheeg. Markhaatina idinka dhigte intaanan meel kale la aadin. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiis ah, dandara iyo masaajid ba la soo istaaga iyo munaafaqad. Waa bilow. Intan oo keliya noqon maysa, keliibkan oo keliya noqon maayo Ilahay idankiisa. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo doqontii danteeda garan weysay ee in la xado, in laga danaysto, in laga dhisto, in laga dhergo, in meel wax laga dhigto, iyaguna ay ku dhadhama la'aadaane, carruurtooduna aysan iskuul haysan free ah, caafimaad free ah aysan haysan, jaamacad free ah aysan haysan, dugsi hoosoo free aysan haysan, dugsi dhexo free aysan haysan, cisbitaal free aanay haysan, dhakhtar free aanay haysan, dawo free aanay haysan, kuwa aan ogeyn ama aqoonba dowladnimo waxay tahay iyo waxay dowladda ku leeyihiin. Maangaabtii ku taageeraysay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Vijay Kumar, taa doontaba ula baxo. Caawa su-aal baynu isweydiinaynaa: war wixii aan idiin sheegayey ma ka daba tagteen oo ma aragteen, mise weli doqonnimadu waxay idinku haysaa? Waxba kama su'aalaan halkaasa kala wadaye, wa iska daba socdaan sidii awrkiisa xaradiiday. Weli ma sidiibaad sida rati hoggaanka loo haya iska daba dhoobac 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 leedihiinoo dowladnimadii ama qiimaha qaran aad ugu taqaanaan faca iska dhici, ficil iska dhiciya, qabiilaysi, tuugu inuu jaranjarada inta idinku fuulo, idinkuna aad cidladaa taallaan, idinkoo heli karaa dowladnimo markii lala xisaabtamo oo lala war tuugow dhig, waxaanay inay wixiina yihiin ma garateen oo ma ka soo noqoteen, mise weli awrtii baa tihiin? Su-aal kuwa weli kusii indhacday. Waxaan doonayaa qofku ballanqaad buu sameeyaa ibni aadamkay, ballantiisa inuu gutaana looga baahan yahay. Dadka muslimka ahi taasay taageeraan. Mu'min laba god lagama wada qaniino. Mu'min maxaa looga jeedaa? Qof Ilaahay yaqaana, wixii la farayna maadaama Ilaahay caqli siiyey faraha. Laba jeer god lagama wada qaniini karo. Haddii laba jeer lagaa qaninay, saddexaad lagaa qaninay, afar lagaa qaniino, muslimnimadaadu salaadii waajib ma kugu tahay? Qofku haddaanu waxba garanaynin, salaadii waajib ma ku tahay? Qof aan salaadi ku waajib ahaynse muxuu dowlad ka yaqaanaa? Ma qabaysan karaa? Muxuu saxarada ma iska dhaqi karaa? Xawayaan wax ka hooseeya xayawaankaaba qaarkood saaladooda aasaane, saaladoodaba qof dad aan aasi karin, maxay dowladnimaha ka shekeeyaan? Maxay taageeraan? Soo khasaarama. Su-aale adiga markhaati tihiin baan idin weydiinaya caawa. Amba dhamay qararkii waa inaad dhadhaamisaa. Dhelma joogto, dhelma joogtay qaada. Marka ya waxaan rabaa inaan mid idin idhaahdo: Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, Baraawo iyo waxa ka dhacaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, Ceel Berde iyo waxa ka dhacaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, waxa ka dhacaya Gedo. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, waxa ka dhacaya Cali Jayte iyo Hiiraan. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, Gooja Cadda iyo cidlada la dhigay iyo wixii uu dhaartay Xasan Vijay Kumar. Soomaaliya heshiis ah iyo beesha Mursade iyo Wabxo. Soomaaliya heshiisa iyo wixii lagula ballamay ee ahayd inuu Dalkan ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay, Farmaajona u idmaday, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, bariga iyo bartamaha Galguduudeed muxuu ahaa weli la haysto, galbeedka Hiiraan weli ay haystaan argagixisadii. Wejiga koowaad markuu dhammaadaa wejiga labaad la aadaa. Waxay afka ku dhuftaan, haddii Alle qadarkeeda leeyahay, ma garanaysa ayay wejiga labaad ee dagaalka, phase two. War wejigii koowaad wejigiinu gubaye. Horta marka hore wejiga koowaad ma soo dhamaada? Horta phase one ma laga soo dhamaado? War bariga iyo bartamaha Galguduudeed yaa haysta? Soo weli argagixisada ma haysato? War haddii Ilaahay ku roon yahay, galbeedka Hiiraan weli soo argagixisada ma haysato? Maxaa marka wejiga labaad gormee la aadaya? So wejiga koowaad wejigiinu ha gubtee. Horta wejiga koowaad ma soo dhamaaday? Kow markay dhamaataa labaad la yidhaahdaa. Ma wixii laydiin sheegaba ma iska liqaysaan? Doqon yahay. Carab waa dhadhamiyo cunuhu sheegaa, adka wuu liqaaye, cuntadaydun aragtan la iskama cantuugo, lama dhigo calooshe, wala cala liyaayo caqla lagu daraa. Laa xawla laa quwata illaa billah. Wareedhaya, xayawaan baan ku daalayaa, ibni aadan mihidin ku leeyahay, xayawaan baan ku daalayaa. Bal Soomaali heshiisa meel igu sheega. Dadkii intii markii hore heshiiska ahayd maanta heshiis ma taha. Intaasaan doonayaa horta inaan Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, dunida la heshiiso. Waa dunidee? Dowladihi adduunka albaabaday naga xirteen. Ninkii madaxweynaha waa lagu jeesjeesayaa oo waa ninka arkay. Soomaaliya dowladu kama jirto. Madaxdii Afrikaanka waa tay ahayd. Caruurtayda muxuu ahaa uma qoreen, kama soo buuxiyeen, iyo seediyaashay iyo gabdhahay qabaan. Ee anigu inuu lahaa waad maqlayseen madaxweynihii Kenya, wax lagu jeejeeso safiira nin dhex fadhiya ka soo gudub. Imaaraadka oo cadawullaahi ah, cadowga Ilaahay ah oo cadowga Soomaaliyeed ah, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan oo adinku iska dhaadhiciseen ood ibni aadam ku tihiin? Gurigiin waa ba'aye. Wixii Yaman uu ku sameeyey Imaaraadku waa nooga sokeeyaa oo waa naga jecel yahay. Wixii Libiya Xaftar ninkii watay, wixii Libiya uu ku sameeyey waa naga jecel yahay. Dimuqraadiyaddii Masar wixii uu ka geystay ee mujrim Sisi intii uu hanti geliyey iyo hawshii uu geliyey waa naga jecel yahay miyaad leedihiin? Suudaan iyo maanta waxa ka dhacaya war waa nooga sokeeyaa miyaad leedihiin? Maxaad iigu sheekaya? Macnaha isku baxaanahay miya? Waa iyagana ula mid nahay oo qolada waa isku aabe, annaga isku hooyo ah miya? Wallahi ka tag, isku hooyana miihin, isku aabbana miihin, waana naga necbiya. Calooshooda u shaqaystayaal buu naga samaysanaya intuu ciidankeenna baabi'iyo. Ciidankeenna waad ogtihiin xayahay ku baaba'een guri guri. Waa inta meel loogu xereeyey meeshii ay in ciidankana la baabi'iyo, meesha laga saaro si ciidankana loo dhisto ayuu wallaahi ujeedkiisu u yahay. Kanuna waa u fuliyey dabadhalaf dhilafka ahi, waa u fuliyey Xasan Fajir Kumar maanlaayey maangaab. War waxaa jira, war Ilaahay markuu addoonsanayay ee uu inta noolaha kale uusan addoonsan, sabab buuna addoonsaday, waa caqliga uuna siiyey wey. Haddaad adigoo ibni aadam ah haddana sida bahaahimka ama aad u dhaqanto wax ka hooseeya, waa ayaan dar. Maxaad maanta ku taageeraysaan? Ma laga yaabaa inaad beladahaba isiisaan goortii aan idinkaga digay, idin sheegayay oo aan lahaa in Soomaaliya Ilaahay nacay dhaqan xumideeda. Dhaqan xumida waa idinka kuwa Xasan Fijay kubar taageera. Markii uu arkay Ilaahay diin la-aanta aan ku hoobanay, isagoo diintii noo sahlay oo aan seef nagula muslimin, hal madhabna Ilaahayna siiyey, isla markaasna aad ogeydeen Gaalkacyo wixii ka dhacayay ee ahaa naagihii niikinayay ee nebigoodu jeclaa ninkii Sacad, ee aad ogeydeen Dhuusamareeb wixii ka dhacayay iyo Ilaahay anigaa dadka u geeyay, yaa Salmaan, yaa Salmaan aw Macmuud, Ee aad ogey og tihiin Shabaabu Shaydaan iyo siday diinta Ilaahay uga been sheegtay. Kadib markuu Ilaahay arkay nimcada uu og yahay, nimcada uu ina siiyey iyo sida aan maankeennu uga maran yahay, caqliga uuna siiyey, dalka uuna siiyey, nimcada uuna siiyey, ee aan anagu isdhoohayno oo dad dhoohan aan iska dhigayno, in Ilaahay noo carooday waxaan xaqiijinaya oo Soomaaliya uu kasii jeestay markii Xasan Vijay Kumar kusoo noqdo. Markaan lahaa waxaan ogaa nin weyn baan oo lagu ducaystaa Ilaah cimrigayga dheeray, cimrigayga waa la dheereeyey, iyo inaan tuug garan karo masaajid munaafaq been la galay fashilow, ama masaajid ha la galo ama masquul ha la galay. Maanta waa kaas awa Soomaaliya heshiisu. Wixii markii uu Farmaajo tegayey Muqdisho qalqal ka riday, Farmaajo oo cadda waana sheegaya, laakiin intan kale Ilaahay baan idinku dhaarshay awa Soomaalida heshiiska isagu wuxuu Soomaalida heshiisiinaya ma uga daray? Been buu sheegayey, kadaab. Laakiin anigu waxaan ogaa beenaale inuusan meel dheer tegay. Adinkuna ii sheega, waxaad xasuusataan Wabxo iyo meeshii ay ku dambaysay. Waxaan galnay anigu beesha aan ah kadib markii uu helay Xasan ciidamo lasoo dhisay oo shalay uu cidlo kaga tegay ayagoo dayn ku leh, uuna lahaa ilaa waa aqoontiisa minaadan $100 rabina guriga habartiin aada seetaa ay booyaasooyin u yihiin isaga. Inta loo yimid oo ciidankii la dhisay oo haddii Ilahay kuu reeyay saad aragtay loo jaangooyey iyo shacabkii oo kacsan oo niyad leh oo inay dagaalamaan doonaya buu isku helay. Yaa dhinaca kale ka helay? Imaarada ka helay. Waa laga jeediyey, waa laga sii jeediyey. Maxaa ka dhacay markaas? Ciidamadii oo baabaa oo uu Imaaraad baabi'iyo, fikirkii Imaaraadka lagu baabi'iyo ciidamadii meesha kuwan ka saar wata Wabxo sida noogala qaada waad weydeen. Kow, in ciidankii naloo diiday. Kuwaa waxay yidhaahdeen doqon doqon dhashay oo micidu dheer tahay. Doqonta hadda waa doqonta waa sii kala sarreysaa, dabaqada ugu sarreysa doqonnimada kuwa saaran ee laga coodibilaysa laga yaahuursado baa waxay yidhahdaan Murusade inay dagaal galaan ma rabaan oo ma kicin, inay kacaan ma rabaan. Waa maangaabnimada Xawaadle markii uu yiri waryaa tola, waryaa dowlad ah, waryaa muslim ah, qabiilka ugu horreeya u tagaanahay waana ku ammaanaya, xaqna way ulahaayeen, Allah sharfo. Wadac markaan galnay maxaa naga raacay? Kow, in horta ciidanka nagala saari laamaan deedka ka dhacay sida too ay AMISOM ahaayeen ciidankii Xasan Cabdilka soo dhisay. Maxaa inoogu xigay? Rasaastii in nagala joojiyey. Maxaa inooga xigay? Mas in Ismaaciil iyo raggii meesha joogay saraakiisha ah in mushaaradii laga joojiyo. Maxaa inoogu xigay? In markay soo bixi waayeen la yiri ninka ciidan ah ee Wabxa sii jooga diiwaanka ciidanka waa ka tiraynaa haddii uusan 19-ka Sebtembar uusan xeradiisii soo gelin Xamar. Mabentaya markhaati ma iiga tiri ka soo gudub. Wixii ka dhacay Budbud wada weydeen in diyaaradihii naloo diiday. Kasoo gudub. Ciidankii Wabxa joogay xaggee la geeyey? Cabdulla Caroone guul guul dadle in loo geeyey waa la geeyey, dhinacyada lala maray. Maxaa la yidhi? Ha la go'doomiyo reer Ceel Buur, reer Galhadeeri. Cunaqabatayn baa noogula daray in dadkii la cunaqabateeyo, dhul fardooley ah, dhul looley ah, dhul geeley ah, dhul ariley ah, dhul ay dad ku nool yihiin, ceelashooduna ay motor yihiin. Batrool uma geli karo, dawo uma geli karto. Waa markii ugu horeysay ee dowlad Al-Shabaab ayna qabsato. Macnaheedu waa maxay? Al-Shabaab waa wax cunaqabatayn jirtay. Waa markii ugu horeysay dowladda isaa yeesho. Kasoo gudubna. Aniga maxaad iga maqasheen? War Murusadow, ciidamadiina kala soo baxa meelahan aad ku haysaane Galcad iyo Masagawaay iyo ee aad ciidan kala joogtaan. Laba cadow lama dareeri kartaan, laba cadow dhexdooda ku go'inay, yaa laydin layn.
Ciidankiina iyuusan imaaradlaynin, ka soo baxa. Bal sidee Aadan Yabaal iyo Ruun Midgood iyo haddii loo joogi lahaa waa la yska rabaa. Maxaa dhacay? Waxaa la soo galay meesha la Masagawaayo, 149 nin baa lagu dilay oo wiilasheenii Soomaaliyeed ah. Ruun Midgood wixii ka dhacay waad ogeydeen. Meeshii ku dheganayd oo tuuladii ku dheganayd magaceeda magaca Carbeed lahayd waad ogeydeen. Maxaa la Beledul Amiin waad ogeydeen. Ruun Midgood wixii ka dhacay waad ogeydeen. Hadda maxaan idhi anagu marka? Bal sidii lagu joogi lahaa hala arke ee laba cadow hadday isku laali karaan nooga soo saara ciidanka. Hadda maxaa ka dhacay Ruun Midgood? Maxaa ka dhacay? 32. Horta waxaa dhacday wataan idiin sheegay, 12 qofood oo Murursado ah oo Xamar u socda oo soo baxsaday oo Shabaab ka soo baxsaday oo odayaal ah oo Xamar u socda ayaa Cadaala lagu afduubtay. Hadda Xamar ay joogaan, waa la iska daba yimid, runtaa la isu sheegay. Waa inay caddaataa inay Shabaab yihiin. Kuwaana waxay waa Shabaab. Maxaa ka dhacay Ruun Midgood? Qabaa'ilkii baa la isku dirayaa, mogtahay. 32 bay afduubteen ayagona qofood baa waxay ka kaxaysteen Ruun Midgood. Waa Al-Shabaab kuwa kaxaystay. Maxay rabaan iyaguna inay dadka isku diraan? Kanna muxuu leeyahay Xasan Vijay Kumar inuu dadka isku diro? Sidii lagu joogi lahaa ayaa la iska rabaa marka. Amba dhamay qararkee waynaad dhadhaamisaan. Halka shay oon idin sheegaya waxay tahay, war isku dan baynu nahay oo Ilaahay baa yidhi og tuugda nooma hayo, waa laydinla yaabayaa. War Xasan Vijay Kumaaraan taageeraya waa ceeb, waa cay. Kuwaa waxay iska dhigaan horta qofka waa Hawiya yidhaahdaa, waa cambaaraynaya. Waxaan leeyahay akhlaaqdaada toosin. Hawiye anaa curad u ah, Xasanna ma taageerno, shuqulna iskuma lihin, isku dhaqanna miihin, isku mabaadi'na miihin. Tuug cidna ku talo maaha. Kuwa taageerahuna waa Heeco ibna Heeco bini Heeco ee Hawiye maaha. Cid waliba buuriya waa leedahay buuriyo. Buuriyaduna xubinta taranka kamid maaha, waa laga gooyaa. Marka dadkii la goyn jiray hanagu maaragtay hanagu caayina. Kaas wixii taageera waa buuriye. War buuriye waa laga jiraa xubinta taranka, waxba ma tarto. Daqiiqadii baa ila tegey. Waxaan isa doonayaa inaan idhaahdo, horta ma ila aragteen arka Soomaaliya heshiisa dunidana dan qaran, dan qaran, dan qaranaa laydinka rabaa marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi